Madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, ahna murashax hadda u taagan xilka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada gole, dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo xafladdan quruxda badan, dhallinyaradii iyo gabdhihii noo soo abaabulay, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa meesha aanu hadal badan kama furna. Haddii aan nahay baarlamaankii 11aad labadiisa gole, caawa shacabka Soomaaliyeed waa nala hadlay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwii hadalkaasi wax ku qaata Ilaahay hanaga dhigo. Aniga waxaan rabaa keliya hadalkayga waa soo koobayaa. Dalkan sidiisaba Soomaaliya muxuu u baahan yahay? Dalkan wuxuu rabaa amni iyo cadaalad bes, wax kaloo u baahan yahay ma jiraan. Dadka Soomaaliyeed waxooda kaloo dhan ayagaa qabsaday: korontadii, biyihii, caafimaadkii, wax kastoo bini aadan u baahan yahay shacabka Soomaaliyeed ayagaa suubsaday. Waxaan u baahannahay amni iyo cadaalad. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed laba taariikhood oo fiican ayaa laga soo sheekeeyey, dadka Soomaaliyeedna oo ogyihiin. Checkpointiyadii ama isbaarooyinkii magaaladan yaallay in waddadan Maka Almukarama oo maanta quruxda badan oo jaamka ah, ayadoo dhar lagu weranaayo, looda ay ku xaroonaysa, ninkii furay uu ahaa. Taariikhdu ayadaa isqoraysa. Waxaa kaloo dhacday dhacda dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ay xasuustaan. 2012kii xilka wuxuu ku wareejiyey Iskool Bulisiya, lama geynin Afisyoone, meesha la yidhaahdo Teendhada. Iskool Bulisiya lagu wareejiyey, soo maahayn? Meeshuu ku wareejiyey halkaasay ahayd. Wixii ka dambeeyey airportka loo raray. Shariif Sheekh Axmed magaaladan markuu imaanaya, waxaan u malaynayaa magaalada Muqdisho Shabaab ayaa wada haystay. Shan degmo miya mise lix degmo ayaa dowladda gacanteeda ku jirtay. 2012ka markuu xilka wareejinayayna Shabaab waxay joogeen Shalambood iyo Buufow iyo markay jireen magaalada waa laga xogay. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa laba kelimadaan kusoo koobayaa warkayga. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa maalinta Axadda ah, 15ka May, Ilaahay inuu waafajiyo kuna guuleeyo xukunka dalka Soomaaliya. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa tuutihiisa inuu xirto, Shabaabka dadka dhiiggiisa jaqaaya ee cashuurta aruursanaya dalka inuu ka xureeyo. Dadka Soomaaliyeed oo tooro tooro u raadsanaya cadaaladda, cadaalad inuu keeno, intaasaan ka rabnaa. Annagana aan ku garabsiinay, soo kuma garabsiinayno? Xildhibaanada labada gole waxaa laga rabaa codkiina khudba sire uusan noqonin, ku cibaadaysta. Wallaahi cod khudba sire waxba idiima goynaayo. Cod lala dhudhuuntay dal lagu badbaadin maayo. Codka marka bannaanka markuu imaado laba faa'iiduu leeyahay. Codkaadana wax buu kuu goynayaa, shacabka Soomaaliyeedna way ku xasuusanayaan ciddaad u doorto. Baarlamaanka Soomaaliyeed oo sharafta leh, 329ka xildhibaan, waxaan ka rabnaa, war magaaladan dhagaxa ku xiran dhagax. Shariif Sheekh Axmed markuu xukunka wareejinayay waddadan Jasiira Caasiya maraya, soo saas ma ahayn? Maantana meel la maraa lalaaya oo ogtii. Shariif, waxaan rabnaa tuutahaada inaad xidhatid. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ilaahay ha ku barakeeyo, nin khayr badan aan kugu ogno, cadaalad badan. Waxaan rabnaa tuutahaada xidho, waa guulaysanaysaa Ilaahay idinkii. Xildhibaanada Soomaaliyeedna waa kala yaqaanaa qofka ay dooranayaan, cidaysa dooranayaan. Waxaan rabnaa madaxweyne, dalkan dadka Soomaaliyeed dhibaato badan haysata, waxay u baahan yihiin amni iyo cadaalad. Adiga ayayna kugu tuhmayaan. Ilaahay inuu ku waafajiyo insha Allahu tacaala. Xildhibaanada Soomaaliyeed oo labada golena waxaan rajaynayaa maalinta Axadda ah, habeenkii Isniinta, halkaan waxaan rabnaa Madaxweyne Shariif oo soo guulaystay xafladdiisina intu aan ku dhigno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.